Ninkan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibrey. Waa nin Soomaali ah oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Waanu la xiriirnay si aanu ugu gudbinno eedeymahan, laakiin kama uusan soo jawaabin fariinta.
BBC News, BBC Somali News maaha, BBC Newskii dunidu inay ka hadasho mise negative bay u tahay? Kow horta waa laba negative.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sida hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Guud ahaan shirkadda TikTok ayaa waxay hawada ka saartay ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Xuseen Oji oo xilligan ku sugan dalka Mareykanka, isagoo dabcan muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay inuu xadgudub uu ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale taba qabaa'ilada. Arrintan oo dhan ayaa waxay timid kadib markii BBC da ay ka sameysay warbixin dhibaatooyinka ka taagan aaladda TikToka, si gaar ah dhinacaasi Soomaalida, iyagoona qabyaalada lacag badan ku bixiya. Sida aynu ognahay, wadamada Yurub iyo America iyo guud ahaan wadamada hormaray, Soomaalida ku nool waa dad intooda badan qaxooti ku ah wadamadaasi, sidoo kaletana dowladaha markaas ay la nool yihiin ka qaata lacaga ceera. Xuseen Oji waxuu kamid ah dhalinyaradii ee derbiga ka booday ee Mareykanka gaari, islamarkaana ka tegay qaaradda Yurub. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa marmar ka dambeeyey aada u soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo geemam inta soo dhegsada qabaa'ilo kala duwan u ciyaaraya, kuwaas oo guud ahaana saameyn taban iyo mid toganba ku reebayay baraha bulshada. BBC da ayaa u koorgashay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka taagan aalada TikToka dhinacaas iyo Soomaalida. Waxa ayna BBC da warbixino dhinacyo kala duwan taabanaysa ay ka sameysay dad badan oo caanka ah baraha bulshada, iyadoona sidoo kale la xiriirtay dadyowga indhergaradka ah ee markaasi aaladan isticmaalay. Inkastoo guud ahaan Soomaalida qurbaha lagu eedeeyey inay yihiin dadka had iyo jeer ka qayb qaata faafinta dhibaatooyinka iyo dhiirigelinta waxyaabaha xunxun ee ka jira aalada TikToka. Xuseen ayaa waxaa la sheegay inay dacweysay gabar, dabcan magaceedu ay BBC du qarisay, laakiin magac kale ay isticmaashay oo ay kusoo koobtay magacaasi Saara. Waxayna tilmaamtay inay gabadhaasi ku sugan tahay carigaas iyo Mareykanka. Gabadhaas ayaa wuxuu ugu hanjabay inuu haayo muuqaalo iyo sawiro anshax xumo, islamarkaana uu ku faafin doono baraha bulshada. Intaasi wixii ka dambeeyey, gabadha waxay sheegtay inay aada uga walacsaneed isticmaalka iyo kusoo biiridda aaladan TikTok, oo ay tilmaamtay in dhowr jeer hore ay ka qayb qaadatay geemamka lagu taageeraya qabyaalada, oo ay sheegtay inay ku bixisay lacag aad iyo aad u badan. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka shalaynayso in lacago badan ay ku bixisay, islamarkaana xilligan ay la kulmayso xaalad aada u adag. Waxay tilmaamtay sidoo kale haddii ay ku ogaadaan waalidkeeda in lacagahaasi ay ku bixisay TikTok, islamarkaana ay qayb ka qaadatay horinta iyo dhiirigelinta barnaamijyada qabyaalada ah, inay dabcan tilaabo cad ay ka qaadi karaan. Laakiin Xuseen ayaa markii dambe BBC waxay sheegtay inay la xiriirtay, waxayna tiri Xuseen uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo eedda loo soo jeediyey. Hase ahaatee, BBC ayaa waxay u muuqataa in ay dacwo ka gudbisay Xuseen, islamarkaana ay la xiriirtay shirkadda TikToka. TikTok ayaa durbadiiba tilaabo ka qaaday, waxayna hawada ka saartay guud ahaan akoonkii uu ku lahaa TikToka Xuseen Oji ama Xuseen Kibre ayuu kusoo geli jiray. Hase ahaatee, Xuseen ayaa durbo waxaa islamarkiiba uu samaystay akoon cusub oo deg deg ah, waxa uuna tilmaamay in marnaba aan waxba laga qaadi karin si kasta oo loo dhaliilo ama eed loogu soo jeediyo. Akoonka cusub oo samaystay ayaa xilligan maraya 17,000 oo followers. Dadku laakiin waxa ay tilmaameen, islamarkaana aada ugu dhunduleela arrimaha baraha bulshada, si gaar aalada TikToka, in shirkadda TikTok ay akhrinayso qofka wejigiisa, akoon walba uu samaystana hawada laga saari doono. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Yaa kusoo xiga oo hawada laga saari doonaa? Shirkadda TikTok tilaabo noocay ay ka qaadi doontaa dadka Soomaaliyeed ee sida xun ama dhaqan xumada ku jooga barta TikToka? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee mowduucaasi ku saabsan.
Zara waxaa aflagaadeeyey oo u hanjabay qof TikToka caanka ah. Zara wuxuu ugu hanjabay ninkaasi inuu internetka soo gelin doono sawiradeeda oo qaawan, wuxuuna bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku aflagaadeynayo iyada.
Imagine your family see your photos in a naked body because they don't know it was AI photos. Bal ka fakir haddii qoyskaaga ay arkaan masawiradaada oo anshax darra ah, mana fahmi karaan in masawiradani ay yihiin kuwo lagu sameeyey Photoshop iyo AI oo been ah.
They don't know it was photoshopped.
Waxaan aragnay muuqaalo badan oo isla ninkaasi uu ku aflagaadeynayo dumar kale. Zaaro waxay leedahay aflagaadada iyo hanjabaadyada dumarka loo geysto waa wax caadi ka ah bartan. Ninkan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibrey. Waa nin Soomaali ah oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Waanu la xiriirnay si aanu ugu gudbinno eedeymahan, laakiin kama uusan soo jawaabin fariintiina. Zaaro waxay aaminsan tahay in dumar kale sidan oo kale loogu hanjabay, laakiin maanan arag sawiro laga faafiyey Zaaro ama dumar kale oo uu ninkani soo dhigay baraha bulshada. Waxaan la xiriirnay TikTok, waxayna noo sheegeen in akoonkii Xuseen uu ku lahaa TikTok in la xiray oo hawada laga saaray. Waxay sheegeen inuu ku xadgudbay siyaasadaheeda ku saabsan tacadiyada galmada iyo gacanka hadalka.
Xuseen Oji miyaa hawada lagu cunay? Yaase hawada ku cunay? Bilaal Bulshaawi miyaa ka dambeeya Xuseen Oji TikTokiisa in hawada lagu cuno, mise waxaa ka dambeeya dhalinyaro ay waadhawadisaysteen oo dalka Maraykanka joogay? Xuseen Oji ma positive bay u tahay BBC News? BBC Somali News maaha, BBC Newskii dunidu inay ka hadasho mise negative bay u tahay? Kow horta waa laba negative iyo hal positive. Halka positiveka ayaan ku hormarinaa. Xuseen Oji inay BBC du ay kusoo daabacdo dhambaalkooda waa yani waa qofkii koobaad ee TikToker ee Soomaaliyeed ee heerkaa gaadha, yani lagu soo daabaco BBC News. Ma aha BBC Somali News iyo wax noocaasa. BBC News local maaha, international, dunida oo dhan baa laga daabacanayaa historiga Xuseen Oji. Horta waa midka positiveka aha. Labada negativeka aha ayaan haddaba galaynaa. Kow horta TikTokiisii weynaa, akoonkiisii weynaa waa la ban gareeyo, hawada ayaa lagu cunay. Waa midda labaad, waxaa laga yaabaa facekiisa in la scan gareeyo gebi ahaana, uuna TikToka gebi ahaanba soo gelin, sida ku dhacday yarkan aad ujeedaan. Bareelo ayaa la dhahaa. Dalka Jarmalka ayuu ku noolaa, ku dhashay, waa Albania laakiin asal ahaan. Gebi ahaanba facekiisa ayaa laga cancel garaya TikToka inuuba live soo galo ama akoon cusubba uu furto. Akoon ayuu lahaa, hype ayuu haystay, yani qof shacbiyad haysto ahaa. Adi Xuseen Oji oo halkaa taaganunba. Xuseen Oji sida uu challengeyadiisa iyo barnaamijyadiisa liveka habeen kasta uu ugu qabsada ayuu ku qabsan jiray. Haddaba habeen habeenada ka mid a ayuu live soo galay. Waxa uu ku hadlay hal kelmada. Halkaasi kelmadii waxa ay sababtay gebi ahaanba noloshiisii dhanayd inay bedasho. Akoonkii uu lahaa oo 1 million ku dhawaa in laga ban gareeyo, TikTokna facekiisa oo dhanba gebi ahaanba laga saaro oo uuna dib dambe akoon u furanin. Halka kelmadii maxay ahayd baa isweydiinaysaa. Arrintan ku saabsan Falastiin iyo Israa'iil ayuunbu maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi: "Niyow, dadkan Jarmalkii kuma qanacsano in Jarmalka dowladiisu ay caawiyaan Israa'iil, may dareenkooda muujiyaan oo problem yani wax noocaasa." Markiiba TikTok ayaa kelmadaas loo diray, dowladda ayaana u dirtay. Waxaa lagu yidhi qofka ban gareeya. Waa la ban gareeyay. Waxaana la sheegaa oo isagu afkiisa uu ka sheegaa in Albania loo tarxiilay, inkastoo dad fara badan ay dhahaan promo ku samaysanaya, cid tarxiisa ma jirto, laakiin Albania ayuu joogaa. Waxauna sheegaa inuuna soo laaban karayno, dib dambe uuna halkan u imaan karaynin. Akoon kasta oo uu furtana 2 maalmood ma dhaafo. Hadduu akoon furto, live soo galo, habeenka habeenka ku xiga waa la ban garaya, waa laga xidhaa. Marka Xuseen Oji waxaa laga yaabaa gebi ahaanba facekiisa in la scan gareeyey lana ban gareeyo. Su-aasha haddaba dad fara badan ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, waxaa la ii sheego hadda aan ogaaday Xuseen Oji inuu game u dhejisnaaba 16-ka bishan November, 16 cisho un kadib, inuu game u dhejisnaa oo yar kale uu la ciyaarayay. Maxaa Kulmiye bay leeyihiin gamekiisa iyo in isaga la ban gareeyo? Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan inay ka dambeeyaan arrintan dhalinyaro ay waadhaweydisaysteen oo dalka Maraykanka joogay, laakiin aniguma aaminsana fikir ahaantayda heerka inay gaari karayaan dad Soomaali. BBC Somali News oo kale waa lagu soo qori karayo, waa la dhihi karaa musuq maasuq iyo waxaaba la dhexgelin karaa, inkastoo BBC Somali News xataa aan aaminsanayn musuq maasuq heerka inay ka gaarsiisan yihiin. Laakiin sida aan anigu daalacday, gabadh ayaa waxa ay sheegtay $7,000 oo ay jaamacad ku dhiganaysay inay ku bixisay TikTok matches. Xuseen keliya tama ayna sheegin inay ku bixisay ee TikTok matches iyo inay ku bixisay bay sheegtay, geemamka TikToka. Xuseen Ojina waxa ay gaar u abaarto, ay tiri waxa uu igu haystaa rakaato, yacnihii wuxuu igu dhahay waan kusoo qarxinaya. Dadka qarxiyana waa uu ka mid yahay, oo facekayga inuu meesha soo dhigo ayaan ka baqay, ayay tiri. BBC da ayaa waxay haddaba sheegaysaa inay la xidhiidheen, laakiin wuu soo jawaabi waayey. Sababta ugu soo jawaabi waayey, Allahu yaclam. Intuu arkay miyuu ignore garay? Uma malaynayo. BBC waa another level weeyaan. BBC hadday kula soo xidhiidhaan, markaaba qofka ugu horeeya u jawaabayaa tahay. Marka ma garanayo, seed u aragtaa in arrintani ay hadda ka bilaabatay TikTok Soomaali? Waagii hore internationalka dadka luuqadooda la fahmi karayo ayaa marka ay wax khalada sameeyaan la ban garayn jiro, TikTokyadooda la xidhi jiray. Laakiin innaga maadaama luuqadeenu ay iska local tahay, dalkeenuna dal saa computer systemka iyo waxyaabaha ugu sii horumarsan uun ahayn oo kelmadaha qaarkood aan la qaban karin, free bay iska ahayd, wax walba waa la iskaga hadli jiray. Ma u aragtaa inay faa'iido tahay mise waxaad u aragtaa inay negative tahay? Ma u aragtaa in Xuseen Oji wax saxa lagu sameeyey mise waxaad u aragtaa in wax khaldan lagu sameeyey? War fikirkaaga ee commentiga igu soo qor. Aad iyo aad.
Adoo wariye ah oo mataqaana BBC u shaqeeyo ama telefishinada caalamka, waa ka mamnuuc qof aanan authorityga waddankaas shaacinin ama booliska shaacinin mataqaanaa ama mataqaanaa maxkamad aysan xukumin in aad soo qaadato magaciisa, heblaaya saas tiri macnaha.
Adoo iska shakhsi camal waa aniga TikTok ciwaanka iskale waxa raba iska hadlayo kale ee hadda BBC da noqotay. Macnaha BBC horta saasay noqotay. Horta Soomaalida sida fahantaa la rabaa. BBC khalaas oo dhamaatay, eber, wallahi bilaa tala inaa beedi sheegin. Xuseen taariikhdiisa waa galaa. Marka Xuseen video waxaa loo diray Xuseen waxa waaye xaq waxaad u leedahay inaad mataqaanaa BBC da iyo gabadhaas oo BBC u shaqeeya Soomaalida inaad maxkamad la korto. Wallahi bilaa tala shaqada waa laga burinaya inaa bee ku
Hadalkayga hadal ka duwan ma dhahayo sida caadiga ah.
Laakiin anoo laftaa rabitaankaagaad ku dabaqday, laakiin aqoonta saxaafadda kuma dabaqin.
Asadow, muudgal.
Ina adeero.
Adigaa ku
Iska gal ina adeero.
Ku soco, ku soco.
Saxaafad ma
Sheeg bal, Xuseen wuxuu kuu sheegay inoo sheeg.
Annaga ma saxaafad baanu ka hadlaynaa? Anu markaa meesha ma saxaafad baan ka hadlayaa baan idhi.
Saxaafad baa laga hadlayaa, wax soo eeday waa saxaafadda Xuseene, maaha
Inadeero, muud galtee, muud galtee. Nin horta qofkan horta muxuu isaga dhex dega hadallada dadka? Marka barnaamijka meesha yaalla waxaa weeye group dhalinyara baa ninkaa dhalinyarta ah, gabadh dhalinyara oo saqiira oo si wallaahi ah, waa hal xogta saan ku helay, gabadh si wallaahi ah oo saqiira baa lacag la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, barnaamij baa markaa loo diyaariyey.
Marka waa qabiilkee? Maadaama aad tiri qabiil bay u badan yihiin, waa qabiilkee? Haye.
Inaad rawiikaadi gabadh si wallaahi ah oo saqiira oo barnaamijkan ba aan macnihii TikTokna waa run wax ka dirdiri jirtay baa barnaamij loo diyaariyey, film loo diyaariyey. Filimkii baa markaa la yidhi BBC la tag. Okay, hadduu sax yahay barnaamijka maanta Xuseen lagu haysto, waddanku wuxuu leeyahay boolis buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, sharciyuu leeyahay. Haddaba dhalinyartii barnaamijka Xuseen u diyaarisay, gabadhii yarayd, Xuseen hadda lawyer buu qabsaday, BBC dii iyo Saaraba waa la rabaa. Gabadha magaceedana Saara lama dhaho, magac kale weeye. Saara iyo BBC maxkamad baa laga sugayaa arrinta. Marka waxay dee waxaan u malaynayaa arrintu way xumaan doontaa siday ku socoto. Kiisna salka la geli maysa, qabiilay salka la gelaysaa, wallaahi xogta saan ku hayo. Marka barnaamijkan meesha aad uga hadlaysaan maba ahaba saad moodaysaan. Barnaamijka barnaamij TikTok ka bilowday, dhalinyar weliba TikTok hadda inala joogta oo laga yaaba qaybtooda inay meesha saarnaayeen iyo Xuseen wax dhex maray oo kaftankoodii oo fogaaday baa la fogeeyey. Saqiir yar baa dhaqaale la siiyey, barnaamijka gal baa la yidhi. Barnaamijkii hadda hadduu ku xun yahay. Markaa gabadhi yaray